Waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah. Qofaa uga heebeysanayna malaha hana ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor aan ii sheegay laba arrin uga cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiis waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama fura ayadoo malafkeed laba matar. Mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamka maalintaa u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilaahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliis nabsuudi la dhacay weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas. Horta in ogaatiin, wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin maxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Kase ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jiray, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay. Jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynaya, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanaya abooraa yimid, aboorkii aa cunay, waa dhacay. Jinnigii markaas wuxuu ogaaday nebiga inuu mar hor dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd, dhalinyara, waa idinka.